Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caw iyo ciyaari waanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu weyn caw ciyaara waxaa kamid ah runtii waanu soo qaadan doonaa derbiga Manchester on caw wax ka sheegi doono. Waryaa qoliya Arsenal wada iska kufkufaye, horta halkeed rabtaa sanadkanu? Ma jambo baad rabtaan? Ma khamiisley baad rabtaan? Saan shaqa maan ciday waa ka iska wada kufkufaye. Wali waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale derbi Madrid on caw wax ka sheegi doono iyo derbiyada kale dhici doona, wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kala iibsiga, records iyo taariikhuba. Subscribe noo saar asxaabta channelka cusub, halkuu ugu jir share tilaagtuna iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkiina u gaara runtii. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Kabtii karintaan ka dhigayna ciyaar runtiiyo waxaan soo sooyay daawashada ciyaarta kaalinta saddexaad ee maanta udhexaysay Fafan iyo Qabri Dahar. Fafan ayaa ku faakihaysatay Qabri Daharo 5. Waxaan arkayay taageerayaasha Fafan oo gacanta taagaya, ma sidii Gerard Piqué iyo ciyaartooga kale Barca markay shan Madrid ka dhaliyeen gacanta u taagayiin oo kale. Waxaan arkaya reer Fafan yaa oo shan gacmood u taagaya Qabri Dahar oo dhahaya 5 baan idinku dhufanay. Qabri Dahar way dadaashay, maxaa yeelay qaybkooda ciyaartu waxay ahayd 0-0, laakiin qaybta labaad wixii ka dhacay waan la yaab anigu qudhayda, maxaa yeelay Fafan waxba laga qaban waayey. Fafan maalin maxay ku dhacay marka ciyaarta Jigjiga? Malaha ma Jigjiga wax laga qaban karin. Fafan 2-0 looga badiy maalin Jigjiga, si easy baa looga adkaaday, laakiin maanta Fafan waxba lagama qaban karin oo 5 ay Qabri Dahar direen. Kaalin saddexaad iyaga maanta lagu amalmariyey oo waan hambalyaynaya ciyaartooga Fafan. Qabri Dahar waxaan leeyahay cimadii loo haysta runtii ninkii Cambia kuwaadba sidaa u adkeeya geeda baroniga waa iska sida kaayo, waa ka hoos bixin kartaa. Goolkii ugu dambeeyey markuu goolhayuu qalad ku galay ayaa lagu bumgaraya goolko, 5na laga dhigay. Nin la yihahdo Shamsudiin ayaa maanta ciyaartii qaatay, ninka ugu ficnaayo markii saddex kamid a goolashu dhaliyay. Marka Fafan hambalyo baan leeyahay. Iyagu Fafan meelaha meelaheeda waa lagu yiri sanad kastaba wareegan ma dhaafto, semifinalka ma dhaafto, laakiin kaalin saddexaad waa lagu dilale Fafan. Qabri Dahar waa kaa sanadkanu iyagu waa laga qaaday kaalin saddexaad maanta, laakiin maalinta beri waxaa noo bilaabanaya derbidii aan ku ballanay runtiiyo. Beri gambarkaaga iska dhigo derbiga, maxaa la dhahayey, Jarar iyo Jigjiga. Alla maqaarba meesha beri yaalla. Markaan gambarkayga dhigta midkaas waan ka qaadanaya, Madrid baan ag dhiganaya. Derbi Madrid markaan ag dhigtana waan kasii qaadaya, Manchester derbi baan ag dhiganaya. Ciyaaru saas suu xigaan beri, kan ka qaad kan dhigo, kan ka qaad kan dhigo weeyaan runtii. Derbiyadina waxaan kusoo xiri doonaa habeen dambe ciyaarta Manchester derby. Markaan Qabri Dahar maan raahday, markaan Jarar iyo Jigjiga daawano oo aan Madrid daawano, Madrid oo socotay Man City soo gelaysa 7:30 iyo barka runtii. Kadibna waan iska soo turi doonaa cimaamada runtii ciyaaraha ka insha Allah runtii. Marka waxaan leeyahay waaryaha Jigjiga iska jir, Jarar baryahan gurigeyga waa iyo anigaa martigeliya iyo Baloni mar hor ka gudbay, Baloni mar hor ayuu ka gudbay gurigeyga waa iyo anigaa martigeliyaasha geedka anaga qaadanaya. Marodi Jeexba iyagoo dhahaya waar geedku halkaan Hargeysaan ku xaraynaynaa bay dad mareerkii iyagu dhanba qaadeen. Ya Banaadirse way fakatay maalinkii dhawaayo, iyaga iyo wixii dhex maray waa la ogaa. Maxaa la dhahayay, Galmudug oo mar dambe martigeliyaashii koobku qaaday, laakiin beri ma martigeliyaashii baa qaadi doona mise waxaa sii socon doonta in martigeliyaasha koobka laga qaado? Marka waa kayo ciyaartii weyneeda. Waar Faafanow, waad galabtu waad wax kalayseen runtii, waad wax kalayseen, wax kalabaad ahaydeen, waxba laga qaban karin, galab aan loo dhawaan karin bay kuwa ka ahaayeen. Marka runtii waa kayo. Marka derbiyada beri waxaa ku jiri doonaa derbiga Manchester derby ayaa ku jiri doona runtii. Runtii waa ciyaar adag bay maalinta beri noqon doontaa. Ciyaarta taa weyn hadda waxaa laga joogaa caawa muddo, hadda waxaa laga joogaa waqtigii Man City ay ku guuleysanaysa horyaalkii ugu horreyay Premier League. 9 sana ayaa laga jooga hadda. 10 sano waxaa soo maray horyaalka Man City ay maamuleysay, xataa mar bay 2 sano xiriir qaaday, laakiin hal koox baa jirto 3 sano xiriir horyaalkan u qaaday, waa Manchester United. Intii udhexaysay 2007 2009-kii Man United horyaalka iyagaa 3 sano xiriir qaaday, waa kuwa keliya ka toos gashan kara. Laakiin sanadii ugu dambeeyey, 10-kii sana ugu dambeeyey, Manchester City baa awoodda haysatay ee koobkan iska daldalinaysa. Sanadkan waxay u socdaan hadday horyaalku qaadaan 4-tii sano ugu dambeeyey inay 3 sano kamid horyaalku qaadaan bay nimankan u soconayaan. Marka 2007-dii markay horyaalku qaadaysa, hadda 9 sana baa laga joogaa xerta Sheekh Mansuur. Marka derbiga beri dhacaya labadan kooxood, taariikhdu Man United ba adkaatay 76 ciyaarood, halka 55 jeer ay adkaatay, afar jeerna bareej baa la galay. 76 United ba adkaatay, 55 City ba adkaatay. Waa kaa ogowna tan iyo markii uu xataa waqti guulihii ugu weynaa kulankan 94-tii mar Man United shan ku adkaatay oo City lagu garaacay, marna 1926-dii iyo October 2001-kiiba marba inta United la qabtay, mar labadii marba lix lix baa lagu dhuftay runtii. Waa kaa tani markuu Ferguson baxayna Man United waxay iska noqotay koox mataqaanaa lagu baashaala bay noqotay runtii, oo magaalada Manchester waxay u muuqdaan oo yacni qabsaday nimanka Man City baa qabsaday. Tani Ferguson markuu baxay, u fiirso, tan 2003-dii meele lagu kala dhamaystay. 2003-dii Man City koowaad ku dhamaystay, Man United toddobaad ku dhamaystay. 2004-tii Man City labaad ku dhamaystay, Man United afraad ku dhamaysatay. 2005-tii Man United, Man City afraad bay ku dhamaystay. Haddayba ay Man City afraad ku dhamaystay, Man United waa sida bayri le micnaa, maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey ee kuwan baa fiicnaa, magaalada Manchester Reed bay ahayd.
Marka 2005-tii markay Man City ku dhamaystay afraad, kuwana shanaad bay ku dhamaysteen. 2006-dii kuwan saddexaad bay ku dhamaysteen Man City, kuwana lixaad bay ku dhamaysteen. 2007-dii Man City koowaad bay ku dhamaysteen, kuwan labaad bay ku dhamaysteen United. 2008-dii Man City koowaad bay ku dhamaysteen, kuwan lixaad bay ku dhamaysteen. 2009-kii labaad bay kuwan ku dhamaysteen, kuwan saddexaad bay ku dhamaysteen. Marka runtii maalinta beri ciyaar weyn bay noqon doontaa oo muhiima. Ogowna labadan ciyaaro, marka kulankan Man United baa guul badan. Ogowna labadan kooxood ciyaartii hore Old Trafford bareja lagu soo galay, inkastoo markii dambe League Cupka Man City ay adkaatay maalin dhaweyd oo Man United la reebay. Laakiin ogow kulankii xagga hore Itixaad ka dhacay, Man United baa ku adkaatay 2 gool iyo gool. Rush iyo Martial baana goolashu ciyaartu dhaliyay. Laakiin Man City gurigeeda Itixaad xitaa Man United kumanu garaacin tan iyo 2008-dii, oo markii ugu dambeysay Man City ku garaacdo Red Devils gurigeeda kan waxay ciyaar 3-1 ku dhamaanaysa Premier League oo Man City ku adkaanaysay 3 gool iyo gool. Marka wuxuu leeyahay tan iyo 2008-dii ya Man City gurigeeda Itixaad Premier League kumaanu garaacin kuwa kan ee lagu magacaabo maxaa leedahay United o. Marka bir wanaa jiri doona wiishka hayero. Xataa derby Madrid wax kaaga sheega runtii, iyana runtii waxaa ciyaarta tan waxaa iska hor imaanaya Karim Benzema oo fit la sheegay caawin kooxda lagu daray, iyo waxaa iska hor imaanaya ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez baa iska hor imaanaya. Suarez waxa weeyaan waxaa leeyahay marada ka dhacdayo ninka Suarez leeyahay shan ciyaarood ayaanu wax gool dhalin. Benzema baana ciyaarta kusoo laabanaya runtiio. Marka derby Madridna waa mid kamid a derbiyada ugu weyn maalinta beri dhici doona. Marka runtii labada nin baa iska hor imaanayo. Marka Suarez baryahan wuu liitaa, halka Simeone uu sheegay weli tartanka inuu dhiman yahayo, ciyaaro badan ay jiraan. Wuxuu leeyahay weli kooxdeeda horyaal kuma guuleysan. Waa runtii ciyaaro badan ayaa harsan buu leeyahay Simeone. Zidane wuxuu leeyahay beri waxaan u aadayaa Wanda, inagoo Madrid weli, iyadoo Madrid ay weli tartamayso. Wuxuu leeyahay weli horyaalka isma dhibin buu leeyahay, waanu ku tartamaynaa oo waanu ku tartamaynaa. Weliba caaw mar dambe waxaa la xaqiijiyay in Karim Benzema oo kooxdu ka maqnaa ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa inuu ciyaarta lagu soo daray oo uu ciyaari doono. Marka maalin derbiyeed weeyaan oo runtii derbiye ay dhacayaan, xilli Madrid ay caawa ugu beegan tahay 119 sano yaa kasoo wareegatay aas-aaskeedii. 119 sano bay kuwan u jirsadeen baa lagu leeyahay, oo yacni laga joogo marka kooxdan loo asaasay. Ogowna Zidane baa malaha loo arkaya tababari ugu fiican wilan, waa ninkii 3 sano xiriir geed ku guulaystay Kabtaska Buewa, 3 sano xiriir aan jablu iska qaado wax macquul maahan, iyadoo Cristiano Ronaldo loo arkayo kii ever ugu fiicnaa kooxdan soo maray, maadaama kuwan historygooda caaw ugu beegan tahay 119 sano ay jiraan oo ma ay aasaasan yihiin bay midda ahayd oo runtii eegayna. Runtii waxaan arkaya qolihii Arsenal oo iyanu baraajo galaya shaqa mar baan kuwan kufooli baa ku jiraysa, kufow ciday kufooli baad ku jiraysaan galabta ciddii rigooro baan laga diiday bay leeyihin runtii. Premier League maalmihii waxa weeyaan marna rigooro waa la dhigaa, mar ma la dhigayo, waa kaa yaabinaya waxaanu VAR-ka suu shaqaynayo wuu kaa yaabinaya. Gunners galabta gufurta ku kacsan. Marka Arsenal galabta goolkeedii waxaa dhaliyay Pierre Aubameyang baa dhaliyay, kadibse waa laga bareejeeyo, Chris Wood ayaa ciyaarta ka bareejeeyo, gool iyo gool ka dhigay runtii. Marka runtii Arsenal waa ka iska kufkufaya, reer dhacdhacay waa iska kufkufayaan maanta dhan runtii. Marka runtii qofka markuu tartamayo ujeed buu u tartamayo. Ciday idinku intaad kaalinteed rabtaan ya ma Champions League baa rabtaan in sanadkan u gaartaan, ma khamiis baad rabtaan inaad khamiis liidi gaartaan baad doonaysaan? Ciday waa idin fahmi laayahay. Ya waa idin baryaa lahay ku dhihin horyaal la rabaa, bris waa ku bari horyaal la rabaa haydhihin. Maxay walaal qalbi dahab tiin mogtaan, waa ogahay inaad qalbi dahabtiin, horyaal idinka dheer xataa waxaa leedihin ma qaadi, waa qaadi karnaa, waa qaadi karnaa iska leedihin. Ar idinka maxaa kaftan badantiin yaa ciday kaftankow, waxaas wax ma laga qaban kara walaal. Ya geedkaas waa galbaday. Nimankii labaad ku jiray 14 laga sareeyaa, ninkii toddobaad ku jiray oo Liverpool baa waxaa laga sareeya 22 dhibcood, 22 dhibcood laga sareeyaa. Marka qalbi dahab ay dhihin horyaal rabnaayo kowdhaha sanadkan khamiisleedu hawaayina ciday. Runtii Willian ayaa hadda ninka ugu caawinta badan Premier League, madax daashka waa kacay. Hadda wuxuu sii maraya xilli ciyaareedkan shan caawin buu sii maraya, waa ninka ugu caawinta badan Premier League kooxda Arsenal. Xataa wuxuu ka caawin badan yahay James Rodriguez, Riyad Mahrez, Sadio Mane ayuu ka caawin badan yahay runtii. Uu leeyahay runtii ninka la yiraahdo waa ninka la yiraahdo madax daashka waa soo laabtay. Burnley waa iska quslaysaa, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan Arsenal labadii ciyaarood muu guuldaro koonu soo gaarin. Emirates markii lagu ciyaaray Burnley hal ku adkaatay, caaw markii lagu ciyaaray maanta Turf Moor gool gool bay galeen. Marka waa Arsenal Burnley dhinac u dhaafi oo saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal Burnley la ciyaartay, Arsenal marna kama adkaan kooxda Burnley. Marka niman Burnley ku weerarsan shaqo ma rabaane, wax laga shasaarina ma laha. Xhaka ayaana isagu dhowr qalad oo gool looga dhaliyay sameeyey, sideed qalad oo isagu lugtiisa qalad isagu galay ayaa looga dhaliyay, taas oo ka badan ciyaartoy kastoo Premier League. Waa masiibo weyn. Tan iyo 2006-dii waa ninka ugu qaladaadka badan Premier League gool isagu qalad ku gala looga dhaliyo weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkan shaqo ma rabiya runtii. Haddaan aadna Man City-na, Ruben Dias runtii wuxuu u muujinayaa waa ninka sanadkan Man City bedelay. Xataa Van Dijk marka lala barbardhigo isaga ayaa fiican. Reer Liverpool waxba aniga indhaha igu soo gubinaniyo, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Anuu Van Dijk ma dijin nin weyn yahay, laakiin records wuxuu sheegayaa min 25-ka ciyaarood ugu horeeyay Van Dijk iyo Dias ay Man City iyo Liverpool u kala ciyaareen, ya waxay caddaynaysaa in Dias uu fiican yahay. Ninkanu siduu Van Dijk idinku yahay buu ninkan Man City u yahay. Waa Van Dijk kale oo Man City yaysan weeyaan Dias, nin caadiya maaha. 25-koodii ciyaar ugu horreeyay Liverpool iyo Man City u kala ciyaareen labadan, min 25-koodii lahaan kasoo qabano, Dias 18 ciyaar ayuu Man City la guulaystay, 10 gool bis baana Man City laga dhaliyay intuu Dias u ciyaarayo 25-kaas ciyaarood, halka Van Dijk 25-kiisa ciyaar ugu horreeyay Liverpool ay adkaatay 15, 24 gool laga dhaliyay. Micnuhu waxaa badan baa lagu leeyahay fiican marka goolasha laga dhalay la fiiriyo iyo guulaha la gaaro. Ninka Diaz baa fiican baa lagu leeyahayo. Waar iska tuur cumada, anigo waxba hay kurkurina ciday yaa sanadka waxa weeyaan in dhaleeda kasoo haray miya, waa yaabantiin amar idin haysto. Midda kale, Ibrahimovic baa cawar waxa weyn uu sheegayaa inuu kusoo laabanayo xulkiisa. Ibrahimovic xulkiisa umaanu ciyaarin tan iyo 2016-dii Eurogi markii ugu horreysay xulka kusoo laabanaya uu leeyahay ciyaaraha soo aadan isreebka. Warkaas baa caawo gilgilaya kubadda cagta. Zlatan runtii wuu ciyaari karaa, ma ninkaas baa duqoobaya? Marka waxuu leeyahay Eurogii 2006-da ugu dambeysay ninka kan, laakiin hadda waxay wararku sheegayaan 4 sano xulka maqan inuu kusoo laabanayo. Zlatan wuxuu ciyaar doon leeyahay ciyaaraha bishan wixii ka dambeeya ay la ciyaarayaan xulkiisa ciyaaraha isreebka xulalka Georgia iyo Kosovo. Marka runtii Ibrahimovic waa nin weyn, hadduu soo laabtan runtii xulkaas wax kale ka dhigayan ogahay. Waa reer Sweden ow ilma yariisi ayaantan daawanaysay, Soomaalida Swedenka joogaan ka hadlaya. Lindelof ila daawanaysa, waxaas ma ciyaartooyba? Ibrahimovic baad daawanaysa waryahay, maqaarkaas daawo, shaqa ma rabtide. Ilmahan yar waxay tarayaan ma lahayn. Midda kale, inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Adama Traore ah. Waxay leeyihiin Wolves waxay doonaysaa inay gabi ahaanba iibisa bay doonayaan runtii, ay suuqa lacag dhigaan. Qiimihiisa hoos buu dhacay, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan 26 kulan Premier League u ciyaaray, hal gool lama caawin, hal gool lama dhalin. Marka Barcelona City doondoonaya lagu leeyahay, seasonkii lasoo dhaafay 70 milyan buu ahaa, laakiin hadda qiimihiisa hoos u dhacday maadaama uu galab galab noqday. Marka waa iska murqo weyn yahay mooyaane ninka kan runtii saas uma cumad badna. In la iska murqo weynaado waxba keliya kuma tiirsanaa, waxba uma ahan. Waa ninka hal gool aan caawin, hal gool aan dhalin, 69 litar oo saliidna ku maqan tahay. Ya cimaamad ma laha ninkaas. Ya Adama Traore xoog weyne, 26 kulan sanadkan gool ma dhalin Premier League, gool lama caawin. Marka 70 milyan qiimihiisu ahaa, hadda wax ma haya uu leeyahay runtii. Xagga dambe kooxdiisa iibisay doonaysaa, xoogaa lacag baad ku helayaan, laakiin qaagii hore 70 milyan aad lacag badan buu ku fadhi, laakiin hadda qiimihiisu soo dhacday. Markuu soo iibinaysa uu leeyahay Barcelona City baa doondoonayay, laakiin ninkan waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka waxuma qaban. Ya 69 litar oo saliid ilmahan oo ku baxday, saale loogu marinaale, waa loo macsaraynaale, waa loo waxaa liter lu idinka dhameeyey saliid mooyaane. Ya 69 litera waxaana ma hayo, gool lama dhalanayo. Barcelona runtii waxa uu leeyahay ninka ugu mushaaraadka badan haddii aanu eegno caawa waa ninka gaaban ee Messi uu leeyahay, 584 buu isbuucii qaataa, sanadkii isaga ugu badan, 30 milyan buu sanadkii qaataa. De Jong baa ninka labaad ugu mushaarka badan Barca ah, Griezmann 345, Busquets waa kaas. Inta kasii hooseysan hoos baad ka fiirin kartaa runtii iyo sida loo kala mushaarad badan yahayo. Caawi ciyaara waxaa kamid ah xataa Messi wuxuu ku beegan tahay caawa 2004-tii markii ugu horeysay uu Barca u ciyaaray kooxda, gaar ahaan kooxda Barcelona B. Wixii intaas ka dambeeyana 2004-tii caawa kale uu sameeyey taariikh buu sameeyey ninka kaay gaaban ee Leo. Marka Leo nin caadiya ma ahano, waa ninka taariikhdan magaciisa ku qoray, magaciisa rasmi ku sheegaa Master Barcelona. Isagu taariikhda kooxdan waa ninka wada qaatay weeyaane runtii. Bal caawi ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii maalinta beri Axaddana waa maalintii kooxda Barcelona, waxaa tartamaya Laporta, Fareka iyo Fonti. Beri madaxweynaha Barcelona baa la dooranaya runtii, waan arki doonaa guulaystaha kan. Anugu waxaan isleeyahay Laporta soo laabto, sababtoo ah waa ninkii hadda kahor idin hogaamin jiray, lacagaha dhiibi jiray. Laporta waan arki doonaa, rag badan baan keenayaa buu leeyahay runtii. Marka beri maalin madaxweynaha Barcelona la dooranaya, xilli warkay caawi Ingiriis ka soo baxay sheegayaan in Man City ay doonayso Haaland, Messi iyo Jack Grealish xagaga soo aadan. Saddexda nin inaan keennabaa doonaynaa bay leeyihin. Ciddan cid haysta weeyaan kolo shal dhahay. Waxaan arkay Man City wax gaaraya malaha kula, waa kooxda kaliya kula lacag, ciyaaryahano fiican iyo tababaro fiican. Midda kale, Diogo Jota wuxuu xaqiijiyey in uu u noqon doono Liverpool ama uu ka ballan qaaday uu noqon doono saxiix fiican, saxiix cusub oo kale, maadaama uu kooxdu ka dhaawacnaa muddooyinka ugu dambeeyey oo tan iyo 9-kii December, yacni shalay uu kusoo laabtay ciyaar Chelsea toddobaadkan. Inkastoo uu ka badbaadiyay kooxdiisa shan ciyaar historygeeda la garaacayo taariikhda markii ugu horeysay, haddana ninka kan wuxuu leeyahay sida saxiix cusub oo kale ayaan Liverpool taageerayaasha u qancinay uu leeyahay, maadaama aan soo laabtay uu leeyahay ninka kan. Aguero xataa waxaa la sheegay in Juventus ay caawa doondoonayso ninkii, free buu noqonaya. Juventus iska taqaana waa free guard, halka ninkii Arteta aan uu leeyahay Guendouzi imaguma soo laaban karo ninkaas, ha laga fasax uu leeyahay. Hadda Hertha Berlin buu jiraa, wuxuu leeyahay ninkaas waa igaga dhamaatay uu leeyahay, dabeecad ma laha cunuga madaxa daash kale. Marka wuxuu leeyahay ima soo laaban ninkaas, hal iibiyo buu leeyahay. Xilli ciyaartooyga kooxda Chelsea toddobaadkan la arkayay markii ay ka badanayeen Liverpool, war nimankii waxaa la arkay bustayaal loogu geynaya keedka wayaay. Markaas bay taageerayaashu waxay yidhahdeen waariyaan Roy Keane idin arkin, ilan Roy Keane dhedheshas ma arki kari, mayac mayac ragga laga doonaya ma arki karo. Micnuhu niman dhan ciyaartoygii la bedelay ee kooxda bedelka la bedelay waxaa la arkay keedka markay fariisteen bustayaal loo geynaya oo lahayo uu Tuchel leeyahay war wiilashii kolba ari iga geline, kolba ari wiilashii iga geline, war halay dadado, mayac buu ka badanaya leeyahay. Dadka taageerayaashu waxay yidhahdeen marka waariyaan Roy Keane idin arkin, ilan Roy Keane waxaas dumarka wuxuu leeyahay waxaan ma ciyaaryahanaba iyo loo geynayo ku beertay dhelka isagu ma jecla. Alonso iyo Kaba iyo Havertz iyo Kovacic bay kuwa ka ahayo runtii loo geynay mida taha. Caawiyo ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.